عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waxa weeye waddooyinka. Waddooyinku sannadan dambe, golayaasha deegaanka dambe intii la sameeyey, matalan imka caasimadda Hargeysa oo kale, in badan baa laga hadlay oo xildhibaanihii ugu horeeyey baa aada uga hadlay. Waxaana soo jeediyey in loo mahadnaqo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee uu maayirku hogaaminayo. Runtii iminka intii ay joogeen in 100 waddo ka badan waa laga sameeyey Hargeysa. Welina ma arag iyadoo bilaashaqa ah, meel walba waxa ka socota waddooyin. Markaa dadku waxay ku waxa la dhahaa mahmaha Soomaalida waxaa tiri wax matara ma jira, laakiin wax yartare waa jiraa ba la dhahaa. Taagteenu malayna dhigtaba wuxuunbaa lalooday dhaqaale ku xidhanta. Iminka matalan Ceerigaabo kale, waddada Ceerigaabo maanta dee muddo badan bay socotay, laakiin waxay ku maqaalaa dirinijyada maaragtay biyo hoos maraan ayuunbaa badnaa, ilaa kotomey ka badnaayeen. Marka qaarna waa la sameeyey, kuwii kalena faraha lagu hayaa. Marka hore injineerada waxa laga aanu ka codsana intaanay waddooda dheer samayn inay marka hore drainage-ka horta ay sameeyaan. Way fududaansa markaa waddadu marka dambe aad bay u fududaansa. Haddii drainage marka hore la sameeyo, waddadu way fududaansa marka dambe oo waxay noqonaysaa in la dhigo un. Laakiin dhibta taagan waxa weeye, waxaa arkaysa waddo la sameeyey oo drainage-kii uu go'an yahay oo muddo dambe la sameynayo moogti. Inta kaa la sameynayo ayay waddadii lasoo sameeyey dheereedba ay baaba'aysa. Ta kale waxaan ku yaro boorinaya waddooyinku, sidii xildhibaan kii hore sheegay, meelaha yara googo'an kuwa dayactirka u baahan inta la soo gaarayo, dee waxaa jiri jiray qolo yaroo baawur yar wato oo dayactira oo meelaha foostooyin daawir inta dhigaan meelaha googo'an iska sii buuxiya oo wax tar bay noqonaysa. Intaasina waddadiibay inta la soo gaari doono insha Allah kuwa waxay sii buuxinayeen dayactir badanaa meelaha yara googo'an wala sii iyagana kaa qaybta xuna dayactirka, qaybtii dayactirka iyadana ha la bilaabo laman laha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waddooyinku farabeniin qaar gobollada ka imanaya soo socda oo kuwa dowladda laxamalaha ku shuqulan filanaya ka Oodweyne ilaa Burco, Oodweyne ilaa Hargeysa jirta. Taa waxaa jirta uu sheegaya xildhibaan Cilmiye Saylac qabanaysa. Kuwaas waa dowladda dhaxay iyo ciddiina caawinaysay itaalkaa uma hayne. Taa iyo dadaalkeeda insha Allah iyo kuwa marka la gaaro waqtigeeda la samayn doonaa. Horta magaalooyinka yaryar waxaa leeyahay hadday hala dayactiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.